Guuladayaal, marko kale iyo weliba muuqaalku gedisan kii una shalay inta ku tabiyaani amaba una hakabooqani qoyskan danta yar oo ka nool duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kudib muuqaal un ha ku suubini shaqaalada Warteelka Arlaadi maalintii shalay haytay una gurigan ka koyn iyo weliba guud ahaan saxaafadda deegaanka yaa weliba Ilaahay suurtageliyay ini geeka dad kheer doonyaal eh oo rooga magaalada Xudur iyo weliba meelo kale inuu gurmud iyo weliba gargaar iyo garab surmo hanfidyan dadkii masaakiintahayo oo ka tabaalaysanayay duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, gaar ahaan qoysaskan dantiyar oo maalintii shalay haytay CCM aragaasan ee warbaahinta ee habooqati. Taas bedelshana geeka reerka saasyo ku gadiisinyo oo waliba la hadeersiyay deeq oo iska jarta raashin oo ku kooban bur, bariis, sonkor, saliid, baasto iyo weliba beeso oo cadaan oo iyo iidaanka dhikadaayan, taasoo iyo ha ku shaqeeyaan ama biyo ha suurtageliyaan dad muxsiniin oo rooga guda magaalada. Se qaar shoba ee la sheegay usu ku mid ay isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gobolka Bakool, Abuday Maalin Jamaal Lankalankaso iyo weliba lankale oo kheerdoon ee usuna leerow Nuunow Maarda iyo onka horleyin. Waliba kale ee booqashadan ha suurtageliyey bahda saxaafadana geeka marko kale isku waray gudoomiyaha gobolka Bakool mudane Shiine Macalin Nuuro iyo weliba gudoomiyaha degmada Xudur oo waana duqa beledkan Madmaalin. Kudib booqashada iyo weliba deeq hadeersiyowka ee qoysaskan dantiyar weliba meelu ku dawahay waalidiintii lamadan qoys oo shalay iyo warbaahinta muuqaalku sameeytay iyo weliba Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf oo lahan wakiiladii deeqdun noocyaal shishalgadiisan inta hadeersi iyo weliba saasoo kale gudoomiyaha degmada Xudur iyo kan gobolka iyo saasoo kale dadkii muxsiniinta hayna mahadnagan. Marko kalena farmiin indireen dadka kale oo walaalo ee muslimiinta inayo dadkan ha kadaydan iyo amankiyo gurmadan baahanaayeen geekeeta, taasna lan baahanyay inay dadkan lahan gurmada waana laha gargaara.
Wayba geeka madi lamaad handeernay qoyskan iniun hadeersina deeq oo hanin dhiiben dadka walaalo eh oo gaar ahaan reer Bakool eh. Lankan ka horeeyay oo deeqda hanin dhiibi hanin yabo waxay bahaayehan Maxamuud Jimcaale Ibraahim Abuudey Maalan Jimaala, isuduwaha sportiska gobolka Bakool, yee wayba usuga hanin wakiiladay hadeersinay qoysan iyonay qoysi kale markaasi ay ku horeeyeyba lama haaf bariise, lama haafa bur'e, lama haafa sokor e, afar saddex la oo saliid e, lama kartoon oo baaste iyonay saasoo kale 2 malyan oo beesi shilin Soomaali eh. Maxamed Maalin Xasan, Maxamed Cabdulaahi Xasan wayba usuuna hanin wakiiladay oo lan gorodasha ogi Nuunow Maalan Nuunow Maarda. Nuunow Maarda wayba usuuna hanin diray $220. Wayba yoon hagooyena lama haaf bariise, lama haaf sokor e, lama haaf bur e, hal kartoon oo baaste, lama gasac oo caana boore yoonay lama caag saliid e, $210. Tuman kalen way baa kaweelnay hakahamaalni meelaha tiyaalan iyo yalgasheeni. Maamulka gobol degmana deeq oo wayban yoona ninka dareena oo iidaanka e, maadaama iidaanka walaa isugu yaraay iidaanka nin kordhiyen booqashadii guud ahaaneed la suubiyahayan, waana wayba iyoon kuur galahayana baahidii dadka masaakiintahay yoonay dadka naafadahay, dadka baahiyaalka gaarka ee qabi.
Alxamdulilahi, sangaaway seegan leere hortaan iyaalkan ee fidigna Ilaahay ay isee. Alxamdulilaahi, intii hatiyo hodhaden dhatagna hor dareer maka aragnay silayka dhagaalayay wal aan oodo Ilaahay hayinku bii layka dhagaalaysidaay. Alxamdulilah, geekana walaalayinkooy aragdayada raashinkana ninsheenina nuunow kolley maardi laynka dareemayana maga kal hata maka dheegahayo. Alxamdulilaahi, mahadaan ku haay meeliha kubi Ilaahay warkeer qabo haan kubi usuun mayleeraay usu maalin jimaad ariishay mayleeraay usu abuuday usuuna mahadi gargaaraan ku haay meeli us ha kubasada Ilaahay usuuna shufaa karan kuweel mas-uulinta gobolka degmada Xudurka jara maan maalin aleeree baa lee fadhi shiin maalin nuuroo dheeree magaajay korley ku dheegay mee hataa aragahay mahadi shukriin ku haay.
Runtii dad Ilaahay lay xaaladii ogaal roogna oo oryaange ee lamagoose haboogani oo oryaamin ee lamadaba ee dhibaatan yaala ee deegaamada dhanba dhibaato ku jirta wal shal doronyahatana arrintaasna baaqa han ka jeediyaana heedo dhammaanto baaqan jeediyaana ni macnaha ee dadka han gargaaran.
Ilaahay maanardeeya mahadle kusokow wali mahad bilaarin injeediyaane dad muxsiniin eh oo dad deegaanka dhabsho ku wargaba ee Dad oo macnaha meel rays runtii og macnaha arday gobolkan walaa ku jar iyoonayta way xaaladda dhabkabiyo dad jool marka horeba ka dhex jareen oo la geebsadaayeen. Abudey maalan Jamaala, isuduwaha macnaha arday meel rays sportiska, wasaaradda sportiska gobolka iyo macnaha meel rays Nuno Maarda. Runtii macnaha meel rays dad dhalinyaro mar intan waxa ku shaqeey dhabka dadkanna og, waxyaabaha geeka gobolka ku jaroona og waaye. Dadka muxsiniinta ee walilana macnaha meel rays dadkan walaalooyin ee walka dhabqabe angesteen walaal walaysan haaska dara kortaan haaska dara dadkan walaalooyin ee wala deersi.
Eedan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.